Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 24-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxaa u tal tacsi uga daran wixii ka soo gaaray dagaalkii Iiraan. Waxaa socda baroordiiqa ku aadan weerar Gaza ka dhacay oo lagu dilay 8 askari, tiro kalena lagu dhaawacay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo sida ay wax u dhaceen. Hogaamiye sare oo ka mid ah mucaaradka Israa'iil oo isna farta ku fiiqay in la joogo xilligii lasoo gebagabayn lahaa dagaalka ay ku hayaan Gaza, halkaasi oo maanta tobanaan Falastiiniin ah lagu dilay. Iiraan oo shaacisay inay diyaar u tahay inay si adag uga jawaabto tillaabo kasta oo ka dhan ah amnigeeda ama weerar lagu soo qaado. Waxay kaloo sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin bacriminta yuraniyamka oo ay naf iyo maal u hurtay. Maraykanka oo qiray in Iiraan ay leedahay awood istaraatiijiyadeed oo wax ku ool ah, islamarkaasna halis ay ku gelin karto ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Iiraan ayaa la sheegayaa inay bilowday inay iska hor keento Netanyahu iyo Israa'iiliyiinta. Haddaba maxay tahay tillaabada ay qaaday Tehraan? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa waa banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo guusha Iiraan ay ka gaartay dagaalka ay la gashay Israa'iil iyo xulafadeeda ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay caasimadda Tehraan. Kumanayaal kun oo qof ayaa isu soo banaanbaxay. Xuutiyiinta Yaman iyo Bakistan oo ammaanay sida dadka reer Iiraan ay isaga caabiyeen weeraradii lagu soo qaaday. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sawirkan. Waa xaflad qalinjibin ka dhacday magaalada New York ee waddanka Maraykanka, laakiin arrin cajiib ah ayaa sheekadan ku jirta. Sheekadanna barnaamijka xaggiisa dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. La socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo saacadihii lasoo dhaafay inay ka dhaceen weeraro culus oo lala beegsaday ciidanka Israa'iil, islamarkaasna loogu geystay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo lagu soo warramayo gudaha Israa'iil caawa inay ka taagan tahay baroordiiq iyo tacsi la xiriirta howlgalkan dhacay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey oo warbaahintu ay tabinayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in tirada askarta Israa'iiliyiinta ee lagu dilay weerar ka dhacay Khan Yunis oo dhacda koonfurta Gaza ay gaartay 8 askari. Goor sii horreysay oo caawa fiidkiya, ila Israa'iiliyiin ayaa waxay sheegeen in 3 askari la dilay, halka ugu yaraan 15 kale ay ku dhaawacmeen weerar dhabagal ah oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Khan Yunis. Laakiin iminka waxaa la xaqiijiyey geerida askartu inay gaartay 8 askari. Ilowareedadani waxay sheegeen in gaari ciidan oo ay lahaayeen guutada injineeriyadda ciidanka Israa'iil lagu beegsaday Khan Yunis, waxaana la sheegay in dab uu qabsaday gaarigaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay war sheegaya in askar ay maqan tahay, islamarkaasna weli la baadigoobayo, waxaana laga cabsi qabaa in ay bad qabaan iyo in kale. Wariyaasha ka soo warramaya Gaza ayaa waxay sheegeen inay arkayeen diyaaradaha qomaatiga u kaca oo ciidanka Israa'iil oo halkaasi ka geysanaya duqayn xooggan si askarta loo badbaadiyo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in diyaaradaha qomaatiga u kaca halkaasi ay ka daabulayaan dhaawaca iyo meydka ciidamada Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka uu xoogeysanayo maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil aad loogu mashquulsanaa, haddana xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan ciidanka duulaanka ah. War kale oo arrimaha dagaalka la xiriira.
Guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil howlgal ay ka fuliyeen bariga Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza. Yacni howlgalkii hore wuxuu ka dhacay koonfurta Marinka Gaza oo Khan Yunisa, howlgalkan saddexda askari lagu dilayna wuxuu ka dhacay Jabaaliya. Isla war arrimaha la xiriira, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay hadda dib ugu soo jeesan doonaan Gaza si ay u fuliyaan waxa uu ku tilmaamay soo celinta la haystayaasha iyo ridista ama in meesha laga saaro xukunka Xamaas. Wararka Israa'iil sidoo kale waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo xiri lahaa galka Gaza, maxaabiistana la soo celin lahaa, dagaalkana lasoo afjari lahaa, isagoo xusay in Israa'iil ay u baahan tahay in ay dib isu dhisto. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa weerarada aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ka dhanka ah shicibka Falastiiniyiinta, iyadoo mar walba oo furimaha dagaalka lagu xanuujiyo Israa'iil ay qaaddo weeraro iyo duqeymo culus. Sida laga soo xigtay cisbitaalada Marinka Gaza, 80 Falastiiniin ah ayaa la dilay tan iyo saakay waa berigii, iyadoo la sheegayo 56 qof oo dadkaasi ka mid ah in la dilay iyagoo gargaar ka sugayey goob hay-ad Maraykanka laga leeyahay ay ku qaybinayso gargaarka. Arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay dabin dadka Falastiiniyiinta lagu laynayo, sida ururka Xamaas iyo mas-uuliyiinta Falastiiniyiintu ay ku celiyeen dhowr jeer. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa gordhow, daawadayaal, wararkii ugu dambeeye ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan, iyadoo Iiraan caawa war culus ay soo saartay ku sheegtay inaysan wax tanaasulah ka samaynayn bacriminta uraniumka. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko la yaab leh oo la xiriirta Iiraan oo bilowday inay iska hor keento dadka Israa'iiliyiinta iyo Netanyahu. Banaanbaxyo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Iiraan oo lagu taageerayo guusha Iiraan ay ka gaartay inay iska caabiso Israa'iil iyo xulafadeeda. Sidoo kale Bakistan iyo Xuutiga iyaguna war soo saaray, Maraykanka oo isna ka hadlay awoodda istaraatiijiyadeed ee Iiraan iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Waa hagaag, ilaa iyo hadda xaaladdu ay degan tahay xabajoojintii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil, laakiin labada dhinac waxay ku hanjabayaan in tilaabo ay qaadi doonaan haddii qolada kale ay ku soo xadgudubto ama ay xabajoojinta jebiso, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in xabajoojintan ay tahay mid hirgashay, islamarkaasna labada dhinac uu ka dalbanayo inaysan xabad dambe ridin. Dhanka Iiraan ayaa marka caawa warar culus ay ka soo baxayaan. Haddaba aynu eegno hadal goordhawita uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araaqji. Waxa uu sheegay in Tehraan ay ka go'an tahay in si la mid ah sidii hore ay u sii wadato barnaamijkeeda nuclearka kadib dagaalka Israa'iil ay la galeen 12kii maalmood ee lasoo dhaafay. Cabaas Araaqji ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan dadaal aad u weyn u galnay si aan u helno tiknolojiyaddan. Saynisyahanadeennu waxay u horeen naftooda, waxaana qaarkood ay u dhinteen ujeeddadan." Cabaas Araaqji oo hadalkiisa sii wata lana hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Dadka reer Iiraan waxay u dulqaateen caqabado badan arrintan darteed, waxaana dalkeena lagu soo rogay dagaal la xiriira arrintan. Waa hubaal In cidna reer Iiraan aysan uga tanaasuli doonin teknolojiyaddan oo ula jeedo nuclearka. Waa tahay, qodobkaas marka laga tago, waxyaabaha Israa'iil ay ku haminaysay dagaalka markay bilowday 13-kii bishan waxaa ka mid ahaa in dadka reer Iiraan lagu kiciyo nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee dalkaas Iiraan ka jira, laakiin arrintii laguma guulaysan. Markhaatiyaal muuqda ayaan tusi doonaa goordhow, laakiin arrintii ayaa hadda Iiraan waxay bilowday inay ku leexiso dhanka Israa'iil. Arrintu waxay maraysaa marka weerar iyo weerar celis. Maxay tahay marka arrintan? In madaxa la isku geliyo Israa'iiliyiinta iyo xukuumadda Netanyahu, isla markaasna la sheego wixii Israa'iiliinta soo maray 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay: burburkii, dhimashadii, qaxii, kala orodkii, dhufayskii lagu jiray, shaqola'aantii, hoyla'aantii, burburka, waxaas oo idil in Netanyahu dusha loo saaro ayay Iiraan ka shaqaynaysaa. Marka waxay bilowday warar kala duwan oo ay jeedinayaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, warbaahintana laga jeedinaya. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi la xiriirta. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Saciid Khatibzadeh, ayaa isagoo la hadlayay telefishinka Almayaadiin waxa uu sheegay Iiraan inay ku jirto feejignaan, islamarkaasna diyaar ay u tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu soo qaado. Dadweynaha Israa'iil waa inay ogaadaan inay yihiin dhibanayaal qaradaadka istiraatiijiyadeed ee Netanyahu sababta uu yahay. Wasiir dowlaha Iiraan ee arrimaha dibadda wuxuu yidhi Iiraan waxay go'aansatay inay iska caabiso weeraro culus oo Israa'iil uga yimid, wuxuuna sheegay inay uga jawaabeen si adag tillaabooyinkaasi. Isla wararka Iiraan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan islamarkaasna ka mid ah xubnaha guddiga amniga qaranka ayaa waxa uu ku baaqay in madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, laga mamnuuco in uu soo galo dalka Iiraan. Caladiin Boroujerdi ayaa waxa uu sheegay in wada shaqaynta Iiraan iyo IAEA in la joojiyo, sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo guddigu u ansixiyey qaab dhismeedka guud ee hindise sharciyeed lagu joojinayo iskaashiga lala leeyahay hay-adda nuclearka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Tasniim, afhayeenka guddigaasi Ibrahim Ra'iisi ayaa sheegay in hindisahan uu joojin karo kormeerka, rakibaadda kaamirooyinka iyo warbixinada loo gudbiyo ilaa la xaqiijinayo amniga goobaha.